WWR baana rabaa inaan gato mar dhow. Waxaan sugayaa 5 minute make new markuu suubinayo 5 minute chart, which is this. Markuu kan greenkan green kala bilaabanayo oo kaa kala dhaafayo around $6.87 hadduu gaaro baa rabaa areaskan ku gato. Oo 5 minute chartiga waa kan oo every candle walbaba midab walba ujeedid. Halkan waa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ayuu ka tarjumayaa, halka kan uu ka tarjumayo one minute each. So kan shantiisa ka kale la mid ah, waana isku company baa, hal company uu eegayaa, WWR. WWR baa lahaa. 687 markuu maraayo, one minute kana waa 680, adi 680 to 687 areas baan rabaa inaan ku gato. Sababta taa waxa weeye, midna waa one minute oo kan halkan waa one minute. So guduudkan iyo markay greenkiis dhaafayaan waa $6.81, halka dhanka 5 minute iska dhaafayaan 687. So between 681 to 687 inta u dhexeyshaa qorshahaygu yahay inaan ku gato hadduu gaaro. Waa meel ugu riskiga yar waaye. Haddaan gatay, aan eegno meeshuu aado. 680 aan ku gatay 3000 oo share. 683 uu marayaa. False flag waa mise waa 682, 680, 684. Waxaan rabaa inuu tago 690 area. Ma dhaafi doonaa mise haddana waa sidiis usoo noqon doonaa? That's the question. 680 buu maraya hadda. Dhowr jeer buu traagelay, hadda waa u dhaafay. Waan iska iibinayaa xogaa, waan sugayaa. 324, 360, 69 iska iibinayaa, 690 profit. Waxaan ku gatay markii ugu horeysay 3000, waxaan ku gatay 674 ama 680. Haddana waxay ka bacdi markuu hoos u dhacay 674 baan ku gatay.